Aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Marshaale inuu ku guuleysto laacibka ugu fiican Soomaaliya.
Aad ugu faraxsanaa inuu ku guuleysto saaxiibkay, oo walow aniga as isla tartamayni, haddana waxaa leeyahay hambalyo, waad u qalantahay, meesha kasii wadaan.
Runtii dareenkeyga waa mid farxadeed runtii, maadaama maaragta la siiyey abaalmarintii Muqdisho Award ee best player of the year, laacibka sanadka. Runtii farxad weyn ay tahay taas.
Golhayaha xulka qaranka da'yarta Soomaaliya ahna golhayaha naadiga Hegan, Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale, ayaa ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya kadib qiimeyn ay sameeyeen Muqdisho Award, isagoo kula tartamay kabtanka xulka da'yarta Soomaaliya ahna ciyaaryahan ka tirsan isla kooxda Hegan, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle, iyo ciyaartooy kale oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan soo booqanay kooxda kubadda cagta Hegan, iyagoo u hambaliyeeyey saaxiibkooda Marshaale abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya uu ku guuleystay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ciyaartooyda ay saaxiibada yihiin, qaarkoodna ay isla soo ciyaareen qaranka 17 jirada Soomaaliya, ayaa u hambaliyeeyey saaxiibkooda Marshaale kadib markii uu helay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya.
Waxaan meesha hambalyo u diraa saaxiibkay Marshaale oo guulo qurux badan isla gaarno, haddana isla joogno heer national team, heer kooxeed hadda isla joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, waad u qalantaa abaalmarinta, oo aniga waa la tartamayay, laakiin oo iga cadcadaa saaxiibkay inuu ku guuleysanayo waa aaminsanaa, codkeyga ana sii. Marka waa ku aaminaya inuu ku guuleysto saaxiibkay.
Aad aan u faraxsanahay maadaama Marshaale saaxiibkayga ah oo ku guuleystay abaalmarinta. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama isku tiimna isku qarannahay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Marshaale inuu ku guuleysto laacibka ugu fiican Soomaaliya 2023. Anagana farxad ay noo tahay maadaama hoos ilaa aas kala soo bilaabnay ilaa levelka sare. Aad aan ugu faraxsanahay saaxiibkay, waxaa leeyahay hambalyo 1001 jeer.
Golhayaha xulka qaranka da'yarta Soomaaliya ahna golhayaha ugu wanaagsan bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, Cabdiqaadir Cali Maxamed Marshaale, ayaa u mahad celiyey taageerayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee u codeeyey markii la bilaabay qiimeynta abaalmarinta Muqdisho Award, isagoo sheegay tan inay ku dhiirigelinayso horusocodka kubadda cagta.
Dareenkeyga waa mid farxadeed runtii, maadaama maaragta la siiyey abaalmarintii Muqdisho Award ee best player of the year, laacibka sanadka. Runtii farxad weyn ay tahay taas. Wallahi horta abaalmarintan waqti badan ee codeynteeda socotay, maxaa la lahaa, tartan maxaa maaragta soo socdo ahaa anigii saaxiibadii kale ee iskala mid ahayn xulka qaranka, Cabduli iyo saaxiibka Idris. Maaragta runtii codeyntiina dadka oo maaragta codeynaya ay igu shubeen oo ii codeeyeen, runtii ayagana aad ugu mahad celinaya dhammaan dadkii ii codeeyey, ehel, walaal, saaxiib, dhammaanba iyo maaragta qof kastoo Soomaaliyeed oo ila gartay abaalmarintan.
Ugu dambeyn, macalinka kooxda kubadda cagta Hegan, Cabduuli Maxamed Maxamuud Cabdijoon, ayaa isagana ka hadlay guusha uu soo hooyey golahiisa, wuxuuna sheegay inay tani kor u qaadayso sumcadda iyo horumarka kooxda kubadda cagta Hegan.
Qaadir Marshaale annaga wax weyn noo tahay maadaama aan nahay kooxda Hegan. Cabdiqaadir sideedaba fikirkeeda in kooxda la keena anaa lahaa. Waxaan kusoo qaadanayna waxaa waaye taalantigiisa inaan kooxda Badbaado ama aan uga soo qaadano kooxdana, asoo waqti yaro joogo oo kooban inuu ku guuleysto abaalmarinta wax weynay nooga dhigan tahay, waana waxaan ku faraxsanahay. Annagana tiimka dhanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay in maaragta waqti badan uu nala qaato haddii la yiraahdo, wax weynay nooga dhigan tahay.
Si kastaba, golhaye Marshaale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kaalinta wanaagsan ka qaadatay hanashada koobka bariga iyo bartamaha Afrika uu sanadkii 2022 ku guuleystay xulkeena kadib markii ay ka qaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan. Waxaana sidoo kale laacib Marshaale uu ku guuleystay golhayaha ugu fiican bariga iyo bartamaha Afrika kadib qiimeyn ay sameeyeen guddigii tartanka ee CECAFA. Tani ayaa ka dhigan in Marshaale ay ku dhiirigelinayso in hore usii wado dadaalkiisa ku aadan kubadda cagta. Maxamed Xuseen Qaliinleh, garoonka Injineer Yariisow.